Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeya Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedyada dalka, waxaana looga hadlayay federaaleynta hanaanka garsoorka iyo asluubta dalka, maadaama guud ahaan dalka laga dhaqangelinayo hanaanka federaalka. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu daba socday kulamo farsamo oo maalmihii u dambeeyey Muqdisho ugu qabsoomayay Wasaaradda Cadaaladda iyo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ay horey u wada gaareen, iyagoona bogaadiyey. Sidoo kale waxa uu hordhac u yahay kulankan Muqdisho maanta ka qabsoomay shirka beri ka dhacaya Muqdisho, ayna ka qaybgeli doonaan sida lagu wado madaxda ugu sarreysa dalka iyo beesha caalamka. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Faysal Aadan Xasan ayaa faahfaahiyey waxaa looga hadlay kulankan maanta qabsoomay.
Waxaa marka kulankan maanta u daaran yahay inay wasiiradu, waa kulankan waa kulan heer wasiir, inay iska wareystaan ayaga ruuxooda, loo bandhigo qorshihii ay soo diyaariyeen wasaaraduhu iyo xubnihii kale ku howlanaa hawshan ayada ah, ayagu ruuxoodana la dhagaysto taladooda iyo araahdooda, isla markaasna loogu diyaar garoobo shirka kale ee weyn ee berri dhacaya 31-ka oo u dhexeeya wasaaradaha cadaaladda labada heer ama xukuumadda guud ahaan iyo bulshada caalamka, sidii la isaga kaashan lahaa hirgelintiisa. Waxaan ogsoonahay hanaanka cadaaladda hadda lagu heshiiyey inuu yahay mid aasaas u noqonaya federaaleynta cadaaladda waddanka.
Qaar ka mid ah wasaaradaha ka qaybgalay ee ka socday maamul goboleedyada ayaa dhankooda ka hadlay kulanka.
Marka qodobka waajibaadkeeda ka mid ah oo dejinta siyaasadda lagu horumarinayo laguna tayeynayo adeega cadaaladda iyo kala shaqeynta bahda cadaaladda garsoorkii, haddiiba aan maanta aan qodobkaa ku jirno, waxaan is leeyahay waa arrin muhiim ah, waana soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Heshiiskii 28-dii December oo hanaanka garsoorka iyo cadaaladda iyo asluubta isku jirta ahaa oo madashii ay ku heshiiyeen, fulinteediina dadkii laga rabay, dadka halkaan fadhiyo, hadday ahaan lahayd heer federaal iyo heer state, maanta wada joognaa insha Allahu. Waa ka daahnay, waana ku mahadsantihiin in hadda la qabanqaabiyey oo loo fadhiyo oo hor loo wado. Waxaan ka shaqeynaynaa insha Allahu sidii lagu dardargelin lahaa.
Waa tiir muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin sidii ay mudneed aada u maleysaa inaan looga shaqey jirin. Marka dardartan cusub oo la imaada tiimkiisa, wasiirka iyo tiimkiisa, runtii si gaar ah ayaan uga mahad celinaynaa.
Waxyaabaha aan isugu imaanay waxaa kuwa ka ah heshiiskii la gaaray sidii loo howlgeli lahaa. Waxaan u baahannahay in aan ka tashano maxaan u baahannahay si aan u howlgelino. Waxaan rajeynayaa kulankan quruxda badan tiimka soo agaasimay in natiijo wax ku ool ay ka soo baxdo, kaasoo lagu dhaqmi doono.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Xasan ayaa gabagabada kulankan soo xiray.
Sida la sheegayba, ujeeddada waa howlgelinta heshiiska sidii loo hirgelin lahaa. Waxaad soo qaadateen oo maanta aada noo soo bandhigi doontaan qorshihii lagu hirgelin lahaa oo annagu maanta isu bandhigayno, oo heer wasiir aad maanta na bari doontaan. Kadibna dabcan waxaan la wadaagi doonaa madaxda dalka oo madaxweynuhu u horeeyo iyo dowladaha aan saaxiib ka nahay. Qof walbana waxaan rabnaa inaan tusino haddaan Soomaaliya nahay in uu dhammaaday wixii la dhihi jiray hadal, inuu dhammaaday oo loo gudbay shaqo, in loo gudbay. Heshiisyadaan ku heshiinay ma ahaan doonaan kuwa waraaqdooda keliya ku yaalla, waxay noqon doonaan kuwa la hirgeliyo oo laga shaqaysiiya ay ahaanayaan. Marka dhammaan intii kasoo qayb qaadato dhan waan uga mahad celinaa. Maanta meesha aan joogno waxaan diyaar u nahay inaan, anigoo wakiil ka wada ah, waxaan diyaar u nahay inaan idin wada dhegeysano khubaradii kasoo shaqaysay, aqoonyahaankii kasoo shaqeeyeen hanaanka cadaaladda sida loo howlgelin karo oo loo operationalize garaynayo. Marka waxaan rabaa inaan warkii ku dheeraada ma rabo. Waxaa la yidhahdaa waa markii la dhihi jiray hadal yar iyo hawl badan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.